Hiil walaal baan nahay, kuwan jeesan baan nahay, halkuu cadowgu joogsado kuwa jiidhayaan nahay.
Dowladda Jabuuti oo si cad u sheegtay in lagu soo duulay qarannimada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, hub iyo gaadiid dagaal lagu wareejiyey milatariga Somaliland iyo Jabuuti oo sheegtay inay kaalin weyn ka qaadan doonto sidii Somaliland ay kaga qayb qaadan lahayd ciribtirka kooxaha argagixisada huwanta SSC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, war weyn oo ka nixiyey kooxaha argagixisada oo la filayo saacadaha soo aadan in uu ka soo yeero xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Haddaba miyaa la diiday aqoonsiga loo raadinayo Khaatumo State? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad markaasi laga yaabo in uu u diido aqoonsiga maamulka Khaatumo, xilli haatan ay markaasi isku maleeyaan inay yihiin maamul goboleed ka mid ah maamulada dalka ka jira. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday maamulkaasi Khaatumo State markaasi la magac baxay, islamarkaana xilligan aysan suurtagal noqon doonin maamul goboleedyada lixda ah ee dalka ka jira in maamul kale haatan lagu soo biiriyo. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey warkaasi ka nixiya kooxaha argagixisada iyo Jabuuti oo si cad u sheegtay in Somaliland lagu soo duulay. Dhinacyadaas ayaan ku soo qaadan doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii aad tahay qof jecel qarannimada Somaliland, waxaan markaasi kaa codsanayaa inaad muuqaalkan marka hore like-ta saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha, inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si aan mar walba kuu soo gaaran wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada Somaliland ayaa si cad u sheegtay in lagu soo duulay Somaliland, sidoo kalena ay si dhow Jabuuti ula socoto in kooxo argagixisaha xilligan ay markaasi ka aas-aasmayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabuuti waxay sheegtay in Somaliland aan lagu fiirsan karin argagixiso inay haatan markaasi ka aas-aasmaan deegaanadii ay gacanta ku hayeen, balse taa beddelkeeda Jabuuti waxyaabaha la gudboon ayay sameyn doontaa. Waxaa sidaasi ku hanjabay wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo si cad u sheegay in Somaliland xilligan ay garab ku siin doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxahaasi argagixisada. Iyadoo taa laga duulayo, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u fara badan ayaa Jabuuti ay markaasi soo gaarsiisay Somaliland, waxaana markaasi hubkaasi la wareegay militariga Somaliland oo xilligan dagaal kula jira kooxaha horarka SSC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu sheegay in xilligan Jabuuti aysan aqbali doonin in kooxo argagixiso ah ay markaasi ka aas-aasmaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxa ay markaasi Jabuuti qaadan doontaa kaalinteeda, waxayna sidoo kale garab istaagi doontaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa sidaasi sidoo kale sheegay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo haatan markaasi sheegay in Somaliland aysan Jabuuti ku fiirsan doonin waxyaabaha haatan ka soconaya Laascaanood. Dhanka kale, war weyn oo ka nixiyey kooxaha argagixisada ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu ka soo yeero xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la horgeeyey warqaddii markaasi aqoonsiga lagu siiyey maamulka Khaatumo State la magac baxay, kadib markii wasiirka ugu fudeedka badan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ah wasiirka arrimaha gudaha, uu arrintaasi si weyn ugu fududaaday. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan markaasi waxa uu si cad markaasi laga yaabaa in uu markaasi u diido maamul in loo aqoonsado Khaatumo State, arrintaas oo xilligan markaasi jahwareer weyn keeni karta, maadaama haatan lix maamul dalka uu ka jiro, maamul kale oo toddobaadna aan lagu soo dari karin, sida markaasi haatan ila wareedyadu ay noo xaqiijinayaan. Warkan ayaa markaasi ah war weyn oo markaasi ka nixin kara kooxaha argagixisada Oo haatan markaasi dagaal kula jira milatariga Somaliland. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale laga yaabaa in xilka qaadis lagu sameeyo kadib markii ficilkan uu markaasi isaga u gaar ahaa oo markaasi uusan kala tashan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu kulamo la leeyahay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana uu markaasi wax ka weydiinayaa sida ay ku dhacday in maamul loo aqoonsado Khaatumo State oo ah markaasi magaalo markaasi ka tirsan Somaliland, iyo sidoo kale arrintan oo haatan markaasi keeni karta dhibaato weyn oo markaasi buuq siyaasadeedna markaasi ka dhalin karta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Haddaba sidee u arkaan kooxaha argagixisada warkan culus ee saacadaha soo aadan ka soo yeeri doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya? Somaliland oo dhanka kale sheegtay inay markaasi haatan ku dhawaaqayso dulaan lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Kulamo gooni gooni ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii markaasi xilligan loo soo afjari lahaa dagaalka Somaliland ku daba dheeraaday. Haddaba daawade, sidee u aragtaa go'aanada culus ee markaasi soo yeeraya caawa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya? Sidoo kale sidee u aragtaa warka culus ee ka soo yeeri doono ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidi doono maamulka Khaatumo State oo haatan markaasi gacan kurimiska ah? Wixii ku soo kordho daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, xilli sidoo kale xaaladda Laascaanood marba marka ka dambeysa ay faraha ka sii baxayso. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah ayaa dhinacyada gaarayay saacadihii lasoo dhaafay. Somaliland ciidamadii ugu badnaa oo 10,000 kor u dhaafaya ayay geysay furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale si taa la mid ah kooxaha argagixisada iyaguna ciidamadii ugu badnaa oo markaasi maleeshiyaad ah oo meelo kala duwan laga soo aruuriyey, haddii aan lahayd deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada kale ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa la isugu keenay furmaha hore ee dagaalka. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in dagaallo lagu riiqmo uu ku dhex maro milatariga Somaliland iyo kooxaha argagixisada. Mowduucaasna aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay haatan iyaguna si toos ah garab u siiyaan kooxaha argagixisada. Yay dan ugu jirtaa? Aragtidaada waa noo muhiim. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen warbaahinta Qubanaha Wararka. Dhammaantiin sida aad ugu xirantihiin warbaahinteenna waa ku mahadsantihiin. Ha la sii sheergareeyo wararkan si markaasi ay u guulaystaan shacabka Somaliland.